Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u hanjabay banaanbaxayaashii Muqdisho, si kululna uga hadlay dilkii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu u geystay laba dhallinyaro ah oo ku shaqaysanayay gaadiidka mootobajaajta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la kulmay ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka, kalana hadlay xaaladda Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo baneeyey dhiigga darawallada mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho, taageerayna dilalka ay ciidanka dowladdu u geystaan dhallinyaradaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya oo lagaga hadlay horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo amray in sharciga la marsiiyo kuwa kufsiga ka geysta deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxii hay-adda ammaanka iyo sirdoonka waddanka Suudaan oo iscasilay iyo sababta ka dambaysay iscasilaadiisa oo aan idiin hayno, iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo sheegay in wadahadallo furan uu diyaar ula yahay Maraykanka haddii uu wax ka bedelo qaabka wadahadalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay dhigeen dad u badan dhallinyaro ka caraysan dil loo geystay darawal mootobajaaj iyo mid ka mid ah rakaabkii la socday mootadaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen wax aan fiicnayn, islamarkaana laga gudbay, wuxuuna sheegay inaan la aqbali doonin in banaanbax rabshado wata uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho laguna burburiyo hantida ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay: wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin, ka yeeli mayno.
Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda haatan jirta ay cagta saartay waddadii guusha, wuxuuna sheegay in askari loo tababaray badbaadinta shacabka haddii uu dilo qof shacab ah tallaabo adag laga qaadi doono. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu digniin culus u diray dadkii dibadbaxa ka dhigay Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo aan rabin in Soomaaliya ay nabad ka dhalato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga tacsiyeeyey qoyskii ay ka baxeen labadii ruux ee markaasi askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku dilay isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kale ahaa darawal mootobajaaj iyo wiil dhallinyaro ah oo la socday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in mid ka mid ah askartii loo tababaray badbaadinta shacabka loona carbiyey inuu shacabka ka difaaca cadowga uu markaasi ku kaco fal foolxun oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, isagoo sheegay in askarigaasi tallaabo adag laga qaadi doono oo sharciga la horkeeni doono. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iminka ay tahay dal dimuqraadi ah, loona baahan yahay in dibadbaxyaashu ay noqdaan kuwo sharciyeysan, wuxuuna hanjabaad madaxweynuhu u diray dadkii dibadbaxa dhigay oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo aan dibadbaxa u soo marin waddo sharciya. Madaxweynaha oo hadalkiisa laga dhadhansan karay carada uu ka qaaday dibadbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhimasho kala sababay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waxa dadku ay qabanayaan ay yihiin wax aan dhib hor leh horseedayn.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladiisu aysan aqbalayn in lagu xadgudbo sharafka dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid walba oo ku xadgudubta amniga dalka, isagoo sheegay in askariga dilka geystayna cadaaladda la horgeyn doono, cid walba oo qas wadana gacan bira lagu qaban doono. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax aada u culus oo ay dhigeen dhalinyaro ka carooday dil askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu u geystay darawal mootobajaaj iyo mid ka mid a rakaabkii saarnaa mootadaasi. Waxaana dibadbaxayaashu ay ku fideen qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay bandow kusoo rogeen, arrinkaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Washington kula kulmay ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka David. Kulanka ayaa looga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso la wareegidda amniga dalka iyo kaalinta dowladda Maraykanku ay ka qaadanayso dhismaha hay-adaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulanka ayaa qayb ka ahaa kulamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay kula qaadanayaan magaalada Washington mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Maraykanka ee ku sugan Washington, xilli uu ra-iisul wasaaruhu booqasho ku jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isla soo hadal qaaday dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sida ay muhiimka u tahay in lasii laba jibaaro dagaalkaasi. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in Soomaaliya iminka ay marayso meel wanaagsan, loona baahan yahay in markaasi dalalka caalamku ay taageeraan dalka Soomaaliya oo ay ka gacan siiyaan sidii uu dib ugu soo kaban lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Maraykanku in badan soo ahaa saaxiib dhow oo la shaqaynayay Soomaaliya, Soomaaliyana ay weli u baahan tahay taageeridda iyo garab istaagga Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u caddeeyey in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, kana gacan siiso la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo tayeynta hay-adaha amniga dalka si ay AMISOM ugala wareegaan ammaanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa diyaaradihiisa dagaalku waxay duqeymo ka wadaan Soomaaliya, duqeymahaasi oo lagu beegsanayo xarumaha ay leeyihiin Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeymahaasi ay wiiqeen awoodda ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka ayaa isku afgartay in lasii laba jibaaro duqeymaha iyo dadaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee lagu doonayo in Shabaab lagaga cirib tiro gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdishona, kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulanka horumarinta arrimaha bulshada waxaa looga hadlay dib u eegista xogta shaqaalaha dowladda iyo soo bandhigidda waxqabadka 3dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2019. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa faray dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in ay markaasi dardargeliyaan fulinta qorshayaasha horyaala ee horumarinta arrimaha bulshada si loo taageero shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta arrimaha bulshada dalka, golaha wasiirada Soomaaliyana ay u dejiyeen qorshe cad oo lagu horumarinayo arrimaha bulshada dalka si loo taageero dadka danyarta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baneeyey dhiigga darawallada mootobajaajka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo ka hadlayay kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee looga dooday amniga ayaa ciidamada dowladda ku taageeray dilka ay u geystaan darawallada mootobajaajyada magaalada Muqdisho oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo bambooyin ku tuura ciidamada dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa xusay in bajaajlaydu ay ku kacaan falal ay ciidanka bambo ugu tuurayaan mararka qaar, isaga oo markii dambe gadaal ka raaciyey inuu ka xun yahay dilka loo geysta dhallinyaradaasi, balse waxa uu sheegay in falalka ay ku kacaan ay yihiin kuwo aada u qaldan, loona baahan yahay in la abaal mariyo, sida uu xildhibaanku sheegay. Intii uu xildhibaanku ka hadlayay arrintaasi ayuu wuxuu xildhibaanada intooda badan kala kulmay qayladhaan iyo buuq, wuxuuna mar kale ku celiyey: "Bajaajlayda aan u doodayno waa bambatuur oo waxaa la hayaa saddex bajaaj oo askarta bambooyin ku tuuray," sida uu sheegay xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho lagu dilay darawal mooto bajaaj iyo qof la socday oo la sheegay inay qaraabo ahaayeen.
Dilka kadib jidadka magaalada Muqdisho waxaa xirtay darawallada mootobajaajleyda iyo dadweyne kale oo ka caraysan dilka loo geysto dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta, waxayna ku qaylinayeen in baarlamaanku ay arrintan ka jawaabaan maadaama ay shacabka matalaan. Balse xildhibaan Ibi ayaa taageeray dilka loo geystay dhallinyaradan, waxaana taasi ay niyadjab ku abuurtay shacabkii xildhibaanada ka dhursugayay ee markaasi danaynayay in xildhibaanadu ay ku hadlaan codka shacabka. Balse iminka hadal ka duwan kii ay shacabku ka sugayeen uu kasoo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Ibi oo taageeray in la laayo dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Deegaanada Somalilandna, qaybo ka mid a deegaanada Somaliland waxaa duqeymo ka geystay diyaarada dagaal. Guddoomiyaha degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa u sheegay warbaahinta qaar ee deegaanada Somaliland in diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya ay waxyaabaha qarxa ku tuureen qoys reer guuraa ah iyo dhuldaaqsimeed ka tirsan degmadaasi Salaxley. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid waxyeelo ay kasoo gaartay duqayntaasi ama walxahaasi qarxa ee ay diyaaraduhu tuureen, laakiin dadka deegaanka taasi ay cabsi weyn ku abuurtay. Wuxuuna sheegay inuu gubtay jabadkii ama xeradii ay reerku deganaayeen. Diyaaraduhu waxa ay ka yimaadeen dhinaca koonfureed, iyaga oo joog hoose ku duulaya ayay walxaha qarxa ku tuureen dad reer miyi ah oo degan meel u dhaxaysa Salaxley iyo deegaanka Aadan Obokor. Ma jiro wax dhimasho ah ama dhaawac ah oo dadka soo gaadhay, balse dab xoogan oo dhulkaasi ka kacay ayaa sababay inuu markaasi gubto dhuldaaqsimeed aad u fara badan, sida uu sheegay guddoomiye Shiine oo ah guddoomiyaha degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Weli lama garan karo cidda diyaaradahaasi leh iyo sababta ay bambooyinkaasi ugu tuureen deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana arrinkan weli ka hadlin xukuumadda Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaan looga baran duqeymaha, maadaama aanay ku sugnayn kooxaha ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay yihiin kuwa nabdoon inta badan deegaanada Somaliland, balse arrinkan ayaa ugub ku noqday shacabka Somaliland. Deegaanada Puntlandna, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa kulan la qaatay laamaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga Puntland. Kulanka waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku helinayay wasiirada wasaaradaha amniga, cadaaladda, haweenka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Kulanka intii uu socday waxaa si qoto dheer looga hadlayay arrimaha cadaaladda iyo sidii loo sii dardargelin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale kulanka oo ahaa mid muhiima waxaa dhinacyadii ka qayb galay oo isugu jiray booliiska, CID da, maxkamadaha iyo asluubta ay ka xog warameen kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland, gaar ahaan arrimaha kufsiga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, ayaa ka warbixiyey kulanka. Waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo qaybgalayaasha shirkan isugu yeeray waxa uu ku saabsanaa sidii kiisaska hadda taagan ee kufsigu kow ka yahay loo dadejin lahaa, ciddii dembi geysatana cadaaladda loo marin lahaa, dadkii dhibaatada loo geystayna loo daaweyn lahaa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamuud. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa laamaha kala duwan ee amniga Puntland ee shirka ka qayb galay ku booriyey inay ka wada shaqeeyaan sidii markaasi arrimaha cadaaladda kor loogu qaadi lahaa, loona suulin lahaa ficilada foosha xun ee kusoo laalaabtay deegaanada Puntland ee kufsigu uu kowda ka yahay. Deegaano ka tirsan Puntland baryihii dambe waxaa ka dhacayay kufsi loo geysanaya haweenka Puntland ku dhaqan, waxaana ugu dambeeyey kiis kufsi ah oo ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo lagula kacay haweeney xaamilo ah oo la kufsaday kadibna la dilay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay inaan la aqbali karin oo aan loo dulqaadan karin kiisaska noocaasi oo kale ah, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado cid walba oo ku kacda kufsi oo cadaaladda la hor keeno. Wuxuu ka dalbaday hay-adaha cadaaladda Puntland inay arrinkaasi ka howlgalaan sidii cadaaladda loo waafajin lahaa dadka kiisaska noocaasi oo kale ah ka geysta deegaanada Puntland. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in dad badan oo iminka loo haysto falo la xiriira kufsi ay ku xiran yihiin deegaanada Puntland, kuwaasi oo cadaaladda la waafajin doono. Kiisaska kufsiga la xiriira oo ku batay deegaanada Puntland ayaan weli markaasi aysan jirin tallaabo buuxda oo ay Puntland ka qaaday kiisaska dadka ku kacay si looga hortago in kiisas kale ay ka dhacaan deegaanada Puntland.
Horey ayay ahayd markii Gaalkacyo loogu kufsaday gabar 12 jir ah, kadibna la jarjaray oo markaasi maydkeeda jawaan lagu riday, gabadhaasi oo aan ilaa iyo hadda cadaalad loo helin. Waxaa sidoo kale jira kiisas kaasi la mid ah oo ka dhacay deegaanada Puntland oo weli hay-adaha cadaaladdu aysan mowqif cad ka qaadan, mowqif cad ka qaadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa booqday ehelka laba wiil oo askari ka tirsan booliiska Soomaaliya uu ku dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa waxa ay la kulmeen ehelada labada wiil ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay inay qoyska la fariisteen ugana tacsiyeeyeen geerida ku timid wiilashooda. Wuxuu kaloo sheegay in taliyaha booliska uu meesha ka sheegay in la xiray sargaalkii haystay ciidanka dilka geystay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lagu raad joogo askarigii dilka geystay oo baxsaday markii uu labada qof ku dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu sheegay in ay dilalka noocaasi oo kale ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay si deg dega kaga falcelin doonaan oo ay ku dadaali doonaan sidii aanay mar dambe usoo laaban lahayn dilalka loo geysta dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu sheegay in ehelada qoyska ay u caddeeyeen inay cadaalad heli doonaan oo maxkamad la horkeeni doono askarta dilka u geystay wiilashooda oo ay markaasi cadaaladda waafajin doonaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo booqday ehelada laba wiil oo dhalinyaro ah oo askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aanu eegnana, warbaahinta dowladda Suudaan ayaa sheegtay inuu iscasilay madaxii hay-adda qaranka ee ammaanka iyo sirdoonka ee dalka Suudaan ee la yidhaahdo NIS, Saalax Cabdulaahi Maxamed Saalax, oo lagu naynaaso Saalax Goosh, kadib markii ay dibadbaxayaasha cadaadis ku saareen in uu xilka iska casilo. Waxa uu ahaan jiray ninka labaad ee ugu saamaynta badan dalka Suudaan marka laga soo tago madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana hay-addaasi lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dilkii dibadbaxayaashii codsanayay in lasoo afjaro xukunka militari ee dalka Suudaan. Waa mas-uulkii labaad ee xilka ka dega, iyada oo Jenaraal Axmed Cawad Binu Cawf uu xalay ka degay xilka madaxa golaha ku-meelgaarka ah ee militariga dalka Suudaan, kadib markii hal maalin kadib uu xilkaasi qabtay, iyada oo ay dibadbaxayaashu codsadeen in isbeddel siyaasadeed oo deg dega uu ka dhaco wadanka Suudaan. Wakaaladda wararka Suudaan ee Suna waxa ay sheegtay in madaxa cusub ee golaha ku-meel gaarka ah ee militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhaan, uu markaasi ogolaaday iscasilaada madaxii sirdoonka dalka Suudaan, Saalax Goosh. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Suudaan, Haashim Cali, ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay xabado wiifto ah oo ku dhacay qaar ka mid a dibadbaxayaashii maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii ku banaanbaxayay caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Ugu dambayna, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu ka qayb gelayo wadahadal saddexaad oo uu Donald Trump la yeesho, balse waxa ay taa suurtagelaysaa, ayuu yidhi, haddii uu Maraykanku aragtidiisa wax ka bedelo, sida uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa hadalkaasi kasoo yeeray baahisay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Sabtidii, wuxuuna Master Kim Jong Un ku baaqay in si wada hadallada labada dhinac loo sii dardargeliyo, qodobo macquul ah inuu la yimaado Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo baggiisa Twitterka kaga jawaabay hadalka Kim Jong Un ayaa ammaan u soo jeediyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada hogaamiye waxay markii ugu horeysay ku kulmeen dalka Singapore sanadkii hore, inkastoo kulankii labaad ee ka dhacay Vietnam uu markaasi fashil ku dhammaaday kadib markii ay isku fahmi waayeen arrimaha la xiriira baabi'inta hubka nucleerka ee uu kusoo caanka baxay dalka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in madaxda Kuuriyada Waqooyi ay doonayaan in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran iyagoo oo aan xirin xarunta nucleerka ugu weyn, wuxuuna Trump si carale u qaadacay kulankii labaad. Hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa yimid markii uu golaha guud ee dalkaasi walaac aada u weyn uu ka muujiyey in Maraykanka ay dhab ka tahay inuu xiriirka Pyongyang.
Uu la leeyahay wanaajiyo iyo in kale, balse waxa uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay inuu doonayo in Maraykanka uu fursad wadahadal oo saddexaad siiyo si ay uga faa'iidaystaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay in Maraykanka uu fursadda kulanka saddexaad u siinayo ilaa iyo dhammaadka sanadkan, waa haddii ay hayaan qorshe ku aadan in kulan saddexaad ay yeeshaan Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu boggiisa Twitterka kusoo qoray fariin ammaan ah oo uu ku sheegay inta uu Kim Jong Un hogaanka Kuuriyada Waqooyi hayay inuu isbedelo wanaagsan u muujiyey, uuna markaasi ugu hambalyeynayo isbedelada uu ka sameeyey Kuuriyada Waqooyi. Hadalka Kim Jong Un ayaa imaanaya maalin un kadib markii uu Trump Washington wadahadal kula yeeshay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in, wuxuuna tilmaamay suuragalnimada inuu wadahadallo kale la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo bogaadiyey in dib loo soo celiyo wadahadaladii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.